Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waa idin sana walaalahay Soomaali meel baa ku nooshihiin ka fiirsanaysaan. Walaal, soo dhawaada. Haddaad nagu cusubtihiin, soo dhawaada. Haddaad, maxaa irahda, dadkii hore noola joogaatiin, soo dhawaada dhammaantiin. Walaal, haddaa cusub, subscribe gareey, share gareey this video, insha Allah. This grammar is going really fast. Waan boobsiinayaa, insha Allah, si uu aad u fahamtaan. Hoos ayuuna kasoo bilaawd, walaal, isgaarsiin, insha Allah, lana socdo, insha Allah, intuuna casharkii uu cashar aada adag una noqonin. Marka walaal, saa u socotiin casharka horreeya haddaad fiirsan, please go there, sababta casharkan wuxuu la socdaa kii hore ayuu la socdaa, oo ah simple present aan suubinayn, wax joogta ayaan kasoo hadlaynay oo verb be oo laga dhigayo, maxaa lahay sheeg, negative laga dhigayo ayaan joognay. Marka hadda simple present oo verb be kuwaanan ahayn sida la yeelo ayaan ku jirnaa hadda. Maadkaas ayaan ka hadlaynaa, insha Allah, oo ah I, you, we, they, do. Marka do waa this helper waay, waa caawiye. Caawiyaha ayaa lagu daraa marka aan maxaana verb be aanan ahayn, magarat, verbabka kalaa laga hadlayaa. Marka sidan ayaa loo qoraa, magaratay? Marka I, you, we, they waxaa loo qoraa do plus not wuxuu noqonayaa don't. They take don't. He, she, it waxay qaataan does and not ku daray, it doesn't. That means does don't or does not taas or do not. Marka taas kan waxaad dareemaysaa waa kan saas oo xasuusanaysaa, ma garatay? Kanna he, she, it, always they together, so kan ayuu qaataa. Marka insha Allah, if you just remember that, wax ka wax ma iyo waxba ma iloobaysid, ma garatay? So I, you, we, they hadduuna verb be ahayn, saan ayaa loo qorayaa diidmada ah. He, she, it haddoon verb be ahayn, saanaa loo qoray. Haddoon verb be ah kasin, cashir ka horreeya fiirso, waad ogaanaysa verb be what it means. Marka an example idin siinaya here: I work outside. Aniga banaanka ayaan ka shaqeeya. Waa positive, waa ogolaansho. Now diidmada ayaanu ka dhigaynaa, soo markarta? I do not work outside. Aniga banaanka kama shaqeeyo. I do not work outside. Aniga banaanka kama shaqeeyo. Halkan waa la isku soo gaabiyey, waa kani kan waa isku micno. I don't work outside. Aniga banaanka kama shaqeeyo. That means qof guriga gudaha ka shaqeeyaa tahay oo hawshiisa ay guriga gudihiisa ay tahay. You have a computer. Adiga computer ayaa qaba. That's a positive way, ogolaansho weeyaan. Diidma aan ka dhigno. You do not have a computer. Adiga computer ma lihid. You don't have a computer. Adiga computer ma qabtid. That's what it means. Idinku soo celiyo. I work outside. Aniga banaanka ka shaqeeya, waa ogolaansho. Diidmaan ka dhigaa, waxaan dhahaya I do not work outside. Aniga banaanka kama shaqeeyo. I don't work outside. Aniga banaanka kama shaqeeyo. Waa isku micna, insha Allah. You have a computer. Adiga computer aa qabta, waa ogolaansho. Diidmaan ka dhigaya. You do not have a computer. Adiga computer ma qabtid. You do not have a computer. You, sorry, you don't have a computer. Adiga computer ma qabtid. Marka walaalayaal, insha Allah, cashirka weli wuu noo socda haddii la yiraahdo. Walaal, still waa weli wuu noo socda haddii la yiraahdo. Marka halkan we baan ka hadlayn. We start work at 8 a.m. Shaqada waxaan bilaabaa 8 a.m. We start work at am. That we means hal qof ka badan, annaka camal. Annaga waxaan shaqada bilaabnaa 8 a.m., magarata? Ayaan shaqada bilaabnaa. Marka diidmaan ka dhiga. We do not start work at am. Aniga shaqada ma bilaawno subaxdii 8 a.m. Ma bilaawno subaxdii 8 a.m. Subaxdii markay tahay shaqada ma bilaawno. We do not start work at am, 8 a.m. 2 saac subaxnimo anagu shaqada ma bilaawno. Marka we don't start work at 8 a.m. Shaqada anagu ma bilaawno 8 a.m. Subaxdii 2 saac markay tahay ama 8da subaxnimo markay tahay, anagu shaqada ma bilaawno. He lives in Hargeysa. He lives in Hargeysa. Hargeysa ayuu degan yahay, uu ku nool yahay Hargeysa. He does not live in Hargeysa. Isaga Hargeyso ma degana. So waad ujeedaa, he waxay qaadata does, mujeedaa? He doesn't. Marka halkan contractiona lasoo gaabi. He doesn't live in Hargeysa. Haddaad contraction fahmayn, cashar ka horreeyay please fiiri, si fiican ayaan uga soo hadlay. Markaan kusoo celiyo, we start work at 8 a.m. Shaqada waxaan bilownaa subaxdii 8 a.m. markay tahay. Marka 2 saac dadaa u yaqaan, dadna waxay u yaqaaniin 8da subaxnimo dadaa u yaqaana, insha Allah. Markay tahay subaxdii ayaanu shaqada aan bilownaa. Marka saacad la qorayo, always you have to write at, ma garata? At 8 a.m. So habit ka dhigo in at 8 a.m., at 9 a.m., at 10 p.m., anything a time you have to put at, okay? At, you have to put at. We start work at 8 a.m.
We do not start work at 8 a.m. Annagu shaqada subaxdii 8 a.m. Ma bilowno. We don't start work at 8 a.m. Shaqada annaga subaxdii 8 a.m. ma bilowno. Kani kan loo isku macna, insha Allah. He lives in Hargeysa. Wuxuu degan yahay, in ku dhex nool yahay waa in mujeda. He lives in Hargeysa. He lives in Hargeysa. Isaga Hargeysa ayuu ku nool yahay. He does not live in Hargeysa. Isaga Hargeysa kuma noola. He doesn't live in Hargeysa. Isaga Hargeysa kuma noola. Marka waa kaasayti, that's waaye erayada verbabka kale oo aan helper ahayn oo verbab kale oo aan verb to be ahayn. Marka waxaa kana caawiyahanati maaragta ayaa loo isticmaalaa. Marka walaal, saas ogaada, insha Allah. Kheyr baa idinku intaasaan ku ekeen, idinkuma badinaya casharka, insha Allah. Walaal, ka faa'iidaysta, waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.